Tahay, laakiin iyadu waxay ku leedahay ma xanuunsani.
Fiiri Xasan, aan kaa dhexgalay, xitaa inantan maskaxiyan bay u xanuunsan. Miyaad arkin dad, miyaad arki jirin Soomaaliya, Africa, dad madax yar ma arki jirtay oo xoogaa madaxa u yar oo madaxa leexleexiya? Gaceedi Istaahil waa xoogaa waa dadka saasa weeye. Waxay hadda aanay sharci u siinayn ay meesha ugu hayaanna, waxay rabaan dhowr sano, dhowr sano markay meeshan ku hayaan, cunto iska badiso, maxaan ku dhahdaa, qarax wow ay tiraahdo, inay hadhowna urbad ku duraan. Wax kale ma rabaan gaaladu, because gabar Soomaali inta halkaas soo fadhiisato, caqligeeda qabta, bahalkeedana kama sheekaysa, oo weliba mustaqbal rabto. Inan yaray habar weyna ka dhamaatay laga yaabayba oo cimrigeeda soo qaadatay, laakiin inan yaro intaa jirta Istaahil ugu
Xasanow, ina adeer, aniga halkaa waxaan taaganahay amoora haystaa. Amoore gabadha balaayo ugama horeyn, kaadi khalkhal ma ayna qabin, dhibaato ma ayna qabin, silic ma ayna qabin.
Amoore marka muxuu ahaa?
Amoore markay la kulantay ninka Jarmalka jooga oo ku hayn jiray, ninkii iska dhigi jiray caanka, asaga iyo ay u imaan jireen oo ay meelaha la marmari jireen, isagii ninka la magaciisa ma aqaani. Amoore ninka la dhaho ee Jarmalka degan baa gabadhaas gacanta ku dhigay, akawntiyadeedu hayaa. Haddii uu wax kasta ku sameeyo way ka yeelaysaa. Istaahil waa dadka laga caqli badan yahay. Ani runtaa sheegaya.
Marka adiga maxay aaminsan tahay Amoore iyo ayada inay jikinaaminaan?
Wallaahi, aniga waxaa aaminsanahay Amoore iyo iyada iyo xaalado exchange inay dhaceen baa aaminsanahay. Amoore baa problemka haysta. Amoore ha ka soo hadla social media. Istaahil weligeedna fishin ma sheegin, kaadi khalkhalna ma sheegin. Meesha kaadida laga kaadiyana ma adan ka khalkhal, adaa ka khalkhaliyey. Amoorow, gabadhaa ka soo garbax, nacala afkaaga fanaxda weyn ku yaale. Muudkaan gala, Xasan oo aniga.
Adiga hadda gabadhan waxaa kaa dhaadhacsan in jiki jiki lagu sameeyey, saan u hadlaysid, ma fahanti?
Haa Xasan, oo in jiki jiki la sameeyey. Dumarku waa iska hadlaan, dumarku waxay iska yaqaanaan difaac. No, ilaahay.
Okay, akhyaarta kale aan siinaynaa ee General Love
Xasanow, horta Xasanow, haya may waa ka baxayaa Xasanow.
Okay.
Waa ka harayaa, waa gamuudkan kaa galaya. Xasanow, qolka maxaa usoo furta walaalo? Soo falaanqa maahan. Soo qof kasta ra'yi baa isku darsanaynaa.
Haa, sii daa,
War intaad idinku kor soo fushaan dadka commentiga qorayo, saaxiibayaal, kaalaya ra'yigeenna cabira. Anuu ra'yigaygaan cabiray, waana la taaganahay. Amoora gabadhaan isku bixiyey intii la jaray oo la toltolayna wuu isku fura.
Laakiin fiiri. Mid gabadhan hore usoo samaysay waxaas, laakiin haa, waxaa adiga leedahay arrinkii labaad, qalinkii labaad Oo ku dheeli.
Yes, haa. Taasaa aaminsanaya.
Ku salaamay, long time. And wax yariisaan sheegayaa.
Soo dhow, long time, soo dhow.
Qofka trauma badan markuu soo maro, gabartan tahriibay soo martay, okay? Dadkana tahriib markuu soo maro wax badan uu soo arkaya, okay? Istaahil anaka dhaqtariin ma nihin, psychiatrist ma nihin, psychologist ma nihin. And waxa social media ay soo dhigto iyo waxay qolkeeda ka furto lay fiirsanoonaa. Anaka diagnosis qof ma ku sameyn karno oo meesaan soo galo, because dad badan oo maskaxda ka jiran appkan soo galo, dad oo jeel ku jiro appkan soo galo, okay? Gabartan wax badan ani waxaan dareemaa inay wax badan soo martay, trauma badan inay soo martay. Qofkan waa dareemi kartiin, Germany ay joogtaa, camp ay ku jirtaa, keligeed cidlo waaye, isolation ay ku jirtaa. So she doesn't have a lot of asxaab, ma haysato asxaabtii dhan, dadkii dhan social media ay noqotay. Taleefonkan ay soo gelayso, ee meeshan soo fadhiisanayso, anaka dhan waa ka guroonaa, waa ka guroonaa, waa ka guroonaa. Dadkan dhan oo dhahayo Stahil smart ma aha, wax ma taqaano, way jiran tahay. First of all, anaka, like I said, macalimiin ma nihin, dhaqtariinna ma nihin, qofnana ma dhihi karno way jiran tahay. Istahil, we don't know school inay soo dhigatay. Waxbarashada wax badan bay kaa badbaadinaysaa, okay? Wax markaa soo baratid oo any luuqad. Gabartan iskuul ma dhigato hadda, wadanay joogtaa, iskuul ma dhigato, ma shaqayso, friends ma haysato, family ma haysato. Intaas dhan waxaas dhan qofka depressiona ku dhici karo. So ayada intuu depression ku dhici lahaa, intay soo galaysaa, waxay rabtay nii sheegaysaa, sidee rabtay u hadlaysaa. Laakiin qofka marka hore oo dadka meesha ku jiraan fiiriya. Hadda gabartaaneeta keligeed qolay ku jirtaa. How many people are u tago Stahil? Ani Germany ma degana, ani North America degana. Qof gabartaan ma u tagay? Gabdho ma u tageen? Ma ka soo saareen meeshaaseeto? Ma la sheekaysteen? No. Dhakhtar may u tagtaa? We don't know. And the other thing is, Stahil emotional cuntada cuntaa.
Because habeenkii Istaahil waa fiirsadaa 3 a.m. markay u tahay, aniga fiidkay ii tahay North America, 3 a.m. meelahaasay cunto cunaysaa. Cuntadan markaa cunaysa 3 a.m. ma fiicna. Cuntada saacadahaas la cunayo ma fiicna. Sokoraa kugu dhici karto, wax badanaa kugu dhici, emotional oo cunaysaa. Cuntadaaseeta badan waa emotionka waxa xanuunka haaya inay ku badbaadiso. So aniga dembi ma la geli kara hadda gabartaan, ma la dhihi kara waxbay soo sameysay. Qof markaa dhahdina diinta markaa dhahda qofa waxaas zina iyo waxaaseeta ninay la sameysay, inaa proof garaysiin waaye. So anyways, gabartan Ilaahay caafimaad ha siiyo. Ani ma dhihi kara wax kale. Intaas lee rabay inaan ii sheego. Just be careful qofka markaa wax ka sheegaysiin. Haya Xasan, waan kusoo celinaya.
Fiiri horta Horta fiiri, waa mahadsantaha walaal. Horta wajacalna nahaara macaashan, macnaha haddaa kala bedesho habeenkii iyo maalintii, macnaha habeenkii inaad raaxaysatiin oo hurdaan aadi kugu talagala, maalintan aa risiqiina aa raadsataan. Laakiin haddaa habeenka life ku jirto, maalintana maxaa ahaaday aa hurdo, dee wixii cudur maa wax walbaa kugu dhici karaa. U diyaar garow.
Horena uma aqoon, intaan media ka arka baan ka arkaa. Laakiin anigu Istaahil waxaan u arkaa gabadh xoogaa istaraysan oo aan xoogaa maaragtay dhibaatooyin ku furfuran yihiin, oo sharci aan haysan, oo kaam aan Soomaaliya deganayn degan, oo yare iska dhibaataysan, xoogaana maaragtay suufi suufi ahoo waxyaabay aaminsan tahay, waa lay falayaa, waxba yare xoogaa yare aaminsan tahay. Laakiin naagtan waa naag caqli badan. Maxay toonay xumaanta iyo waxyaabahan hadda ka qayb ka sheekaynayaana waxaana gabadhan ma laha. Wax maxay toonay gabadhan waxay ku fiican tahayba balwadna ma leh, saqajaannimo iyo dhilonimo iyo fadarana waxaana ma jeclaba. Waa naag fariida naagtani. Marka anigu gabadhan waxaan dareemayaa uun stress inuu hayo xoogaa maaragtay. Haddii qof waaniya, salaada tuko, maxay tahay, la jooga oo salaada tuko dhaha, waaniya, maxay toonaheeday, dee la sheekaystaa, hadday waxyaabaha heli lahayd maaragtay way iska fiicnaan lahayd saa anigu filayo. Laakiin gabadhani ma aha saqajaan, ma aha isqaqaawintanna. Dadkan waxaa ka raacay dadkii maaragtay daawashadii baa balaayo ka noqotayoo xoogaa maaragtay attention iyo waxaasay ku samaysaa baan u malaynayaa. Laakiin gabadhani saqajaan ma aha saa anigu filayo. Afkeeda waxay aragtay way kaga hadashaa, laakiin ma aha saqajaan xun ma aha. Marka Ilaahay horta ha u sahlo. Codadkanna anigu waan daawanayay habeenkii markay ku hadlasay, yacni interview wax noocaasaan ku samaynayaa bay lahayd. Ee ma ahayn, ma ay lahayn waa lay taataabtaayoo run run kama ahayn, laakiin waxay lahayd waxaan ku samaynayaa interview wax ah baan ku samaynaya. Qof baa xitaa la dhisdhisayay, nin ah baa la dhisayay. Marka Ilaahay ha u soo dhib yareeyo. Wan waxaan maya hadday sharci heli lahayd ama qof mas'uul ka noqda ama nin ha ahaado de ama qof ehelo u dhowba ha ahaadee, walaa inay fiicnaan lahayd baan ugu aaminsanahay. Gabadhani caqli xumana ma hayso, way caqligeed waa fiican yahay, laakiin xoogaa maaragtay buuqaasa haya iyo sharci la'aantaas iyo maaragtay wehel la'aan iyo wax waaniyo oo meeshan ku dhaamo oo aan u joogin. Marka dadka midiyaha joogana way ka waalaan. Marka anigu waxaan oran lahaa naagta naag fariida weeye siday u muuqato, laakiinse xoogaa maaragtay waxaase ka waalaya, stress baa yara haysta. Marka Ilaahay caafiyaan leeyahay, anigu kuma dambaabaya. Marka inta gabdhahana waxaa oran lahaa walaalayaal waa ku dambaabinina gabadhan, gabadh xumaan jecel maaha eh.
Okay. Ayaan cuug kuma joogtaa? Ayaan kuuku cuuka.
Asalaamu calaykum, salaam iyo
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Siidaa.
Horta gabadhan horta ina bacda danna ismi ba Ilaahay yiri. Horta qofka ibni aadamka in la daniyo oo waxaanu ahaan lagu daniyo, horta annaga taas madaxa ma saaran karno. Taas Ilaahay baa naga og waxay tahay gudaheeda iyo zinadeeda iyo waxaa lagu sheegsheegaya. I don't care, aniga uma gudbayo. Laakiin uu soo gaaray because gabadha iga hore, inanta iga horreysay waxay tiri laba nin baa soo furay. No, Istaahil waxay tiri saddex nin baa soo furay.
Adeer, ma oran, ma oran.
Mayme, adi maaha, inan kale ahayd. Saddex nin baa isoo furay tiri, saddex nin baa soo furay inantan.
Ah, okay.
Waa gabadhan Meesha doonaan baa ahaadeen de saddex nin baa soo balanbaliyay inanta oo soo rafaadiyey.
Wixii soo furay waa Afrika uun.
Waa inan soo jabtay oo soo hubtay oo soo balanbashay weeye, oo intaasoo tahriiba soo darro haddana ku ah oon sharci la siin oo gurigii lagu soo xidhay oo sidii xoolihii cunto un la soo agdhigay. Wallaahi bilaahi, bal adigu filo inta maxay ahayto inta dhibaatada South Africa kaa soo martay, saddex nin ku soo balanbaliyeen oo soo rafaaday oo soo jabtay oo soo tahriibtay oo Oo haddana meeshii aad timid, hamigii aad lahayd, haddaad sharci helay, hadda lugahaaga ku istaagay, haddana sharci la'aan intay noqoto qol yar lagu soo xidho, iyadiina xoogaa ay ka dhacsan tahay, ma aqaan dee tarbiyadii iyo hooyanimadii lasoo noolay. Gabadhan wax badan baa isugu biiray, dhalinyaronimona way haysaa, qof la taliyana ma haysato, darisna ma haysato, meel ay ku ceersatana ma haysato. Soomaalidiina qolal bay kasoo furanayaan, waa caayayaan. Qofka biniaadanka ah hadduu xitaa xumaado oo xumaan galo, qof xumaanta laguma sii fogeeyo. Yaabe hadda waxa ay sameynayso, qof Ilaahay intuu uga boqo la hadla oo fahansiiyo oo diinta fahansiiyo, yiraahdo tuko oo garab istaago oo niyadda u dejiyo oo muxuu yiraahdaa tuko oo qur-aanka baro oo nabiga ku salli oo cawradaada qarso oo waxaad afka ka wallaahi hadday hesho dad 10 qof oo saas oo Soomaaliya ku tira, hadday hesho, laga yaabina tii u korta way caayay, kii u kora wuu caayayaa, kii ay naf ka raadisaysaa dibadda ula baxa, qolol buu kasoo furanayaa. Marka dhibaato weyn baa haysata, wallaahi Ilaahay u gargaar. Anigu kuma diganayo, inan yaro Soomaaliyeed oo tahriibto oo balanbasho hoogtay. Marka waxaan idin odhan lahaa, wallaahi faataxada u mara gabadha.